Wixii aa aragtaan ee tuuga ah, sakhraamiina, budhcada ama dembiilayaal kale, buliiska fartaa waana tusaysa.
Ay tilmaamaan oo ay ciidamada nabadgelyada ku wargeliyaan si markaa wax looga qabto.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hor taagayeen anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Annagu buliis ahaan horeba waa ugu jiray hawshan. Habeen walba batuuliyo ama roondo mid socota oo baabuur ku socota iyo mid luga intaba waa gelinayna. Caawa socodsi gaar ahoo ka yimi maamulka gobolka iyo caasimadda baa si gaara in loogu sii dhug yeesho loogu talagalay. Annagu waxaanu soo diyaarinay caawa ciidan 100 iyo saa'ida oo howlahan gelaya. Waxaa laynagu yidhi halkan, sidii laynoo sheegay, degmadu waxay u qaybsan tahay shan xaafadood. Xaafad walba ciidan gaar iyo baabuur baanu gelinaynaa. Wixii aa aragtaan ee tuuga ah, sakhraamiina, budhcada ama dembiilayaal kale, buliiska fartaa waana tusaysaa. Qolooyinkiina guddiyada iyo odayada nala socda, culimada, xadhigga sida procedure-ku tilmaamayo waxa iska leh ciidanka booliiska, askariga booliiskaabaa u xidha. Idigu waa na tusaysaa qolo waliba cidday raacdo. Markaa farta iyagaa qabanaya. Sharcigu booliisku awood u siiyey. Shicibkula haddaanu la shaqayn ama xafiisyada dowladda kale, keligii waxba ma goyn karo macnawiyan. Tii baynu caawa wada jir collective ahaan hawshii u wada qabanayna.
Shacabkana in lagu ladho oo shacabku ay indho quraanjo u yeeshaan iyo maxaa la dhaga bakayle ayaa la idhahdaa. Waa labadaasaa la doonayaa in shacabku u yeesho, oo qofka dhibaato ku ah amnigeenna, nabadgelyadeenna, deganaanshaheena, xasiloonideenna, oo waxaynu adduunka dheernaya ay tilmaamaan oo ay ciidamada nabadgelyada ku wargeliyaan si markaa wax looga qabto. Dhammaanteen waxaa iskaashanaya guddiyadii nabadgelyada ee degmada, degmadii iyo shaqaalaheedii, xafiiskii barasaabka, bilayskii, guddigii wanaag farista, odayaashii xaafadda, dhallinyaradii xaafadda, ummaddii intii badnayd ee wanaagga jeclayd oo dhan baa caawa gamcahays haysataa. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa caawa inaynu soo qabanno kuwa caadaystay inay hablaheenna dhibaan, inay meelaha xun istaagaan, inay dembiye galaan. Ayaynu ku guulaysan insha Allah bidmillaahi tacala.
Howlgalkan waxaynu u bixinay howlgalka kormeerka, indhaindhaynta, qiimaynta iyo sugidda amniga caasimadda. Jadwal buu leeyahay. Sidaa uu sheegay Mayor Mooge, wuxuu ka soo bilaabmay wasiirka oo nashiriyey, taliyaha guud baa nagula socda oo uu wakiilimika ka yahay Ibraahim, labadii taliya qaybeed baa jooga. Ujeeddada koowaad uu leeyahay howlgalkan horta caawa waa taa. Ujeeddada labaad waxa weeye waa ka hortagga dembiyada iyo qabashada dembiyada, waa ujeeddada labaad. Sidaa darteed qaybihii bulshada oo dhan ee amniga qaabilsanaa oo dhan ayaa ka howlgelaya caawa. Shan degmo, shan xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada Maxamuud Haybana waa laga howlgelaya. Fariinta halkan ka diraya waxa weeyaan, ciddii dembi geysataa sharcigaa lala tiigsanaya. Waalidkay maqlaya, carruurtooda waxaa la doonayaa inay ogaadaan in dembiilayaasha la qabanayo.
Wiilayaashii ama eedaysanayaashii dhibaatada degmada ku hayn jirana gacantuu ku haya ciidanka booliisku, sharcigaana la horgeeyey, wixii ay muteysteen oo lagu xukumay. Tii oo kalena doonaa inuu sideedda degme ee kale ka fulino. Caawa Maxamuud Haybe number one noo tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay reer Maxamuud Haybe oo si wanaagsan diyaargaroobay, hadday ka maamul ahaan ahaadaa noqdaan iyo culimadii iyo salaadiintii iyo hogaankii dhaqanka oo meesha fadhiya. Aad baan u mahadsan yihiin kabilays ahaan iyo ciidanka amniga ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee goobta fadhiya. Waxaynu ka bilaabaynaa degmada Maxamuud Haybe. Caawa furitaanka bay noo noqonaysaa. Wuxuu maan soo jeedinay anigu wixii imka waqtiga ka dambeeyeen hawshan hore aynu ka gallo.